Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, halkan waa janalka Alxuriya News. Waxaad kusoo dhowaataan qodobada ugu doorka roon wararka aan idiin hayna xilligan. Kulanyo ka tirsan ciidamada AMISOM oo qarax lagula eegtay magaalada Muqdisho. Dowladda Soomaaliya oo tiro xildhibaano ah u ogolaatay Ahlu Sunna iyo waawaantii ugu dambeysay oo ka socota magaalada Dhuusamareeb. Mid ka mid a beelaha kasoo jeeda deegaanada maamulka Galmudug oo go'aan halisa ka qaatay dhismaha maamulka Galmudug iyo odayaal iskaga baxay magaalada Dhuusamareeb. Faahfaahino kasoo baxaya dilal siyaabo kala duwan uga dhacay magaalada Wallaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose. Madaxweyne Muuse Biixi oo kasoo horjeestay codsi loo soo jeediyey iyo beesha caalamka oo ka digtay halis arrintaa ka dhalan karta. Baarlamanka Puntland oo xasaanadii kala noqday guddoomiyihii hore ee baarlamanka maamulkaasi. Barakac ka bilowday xaafado ka tirsan degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose. Qodobada iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan wararka janalka Alxuriya News. Haddii aad janalka ku cusub tahay, fadlan subscribe noo saar, gambaleelkana furo si aad u heshid wararka 24-ka saac halkan aanu soo gelino. Intaasi waxay ahayeen qodobadii ugu door karoona wararka xilligan aan idiin hayno. Haatanna kusoo dhawaada, daawadayaal, qodobadii aad maqasheen oo intaasi ka faahfaahsan. Qarax jugtiisa laga maqlay xaafado badan oo ka tirsan magaalada Muqdisho ayaa lala eegtay kolinyo ay la socdeen ciidamo ka tirsan kuwa AMISOM. Ciidamada lala eegtay qaraxan ee ka tirsan AMISOM ayaa waxa ay marayeen wadada Jenaraal Daa'uud ee kala qaybisa degmooyinka Yaaqshiid iyo Warta Nabadda. Warar hordhaca ayaa sheegaya in qaraxaasi loo adeegsaday baabuur laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxa, sida ay sheegeen dad goobjoogayaal ah, inkastoo wararka kale ee soo baxayana ay sheegayaan in qaraxa uu ahaa mid meesha lagu diyaariyey. Qaraxa kadib ayaa waxaa rasaas ooda ka qaaday ciidamadii AMISOM ee weerarka lala eegtay, waxaana lasoo sheegayaa in uu jiro khasaare iskugu jiro dhimasho iyo dhaawac oo qaraxaasi iyo rasaastii ay fureen ciidamada AMISOM dad shacaba ka soo gaaray. Xaaladda jidka Jenaraal Daa'uud ee uu ka dhacay qaraxa ayaa haatan ah mid degan, waxaana lasoo sheegayaa in ciidamada AMISOM marka qaraxa lala eegtay kadib ay wadada xireen una diideen inay isticmaalaan gaadiidka dadweynaha ee bialka iyo sidoo kale gaadiidka raaxada ee halkaasi isticmaalayay. Waxaana saacadaha hakad galay isku socodkii iyo ganacsigii goobtaasi ka jiray. Weli si rasmiya looma ogaan khasaaraha dhabta ah ee ka dhashay qaraxaasi, waxaana wararka soo baxaya ay sheegayaan in dad rayida qaraxaasi dhibaato ay kasoo gaartay. Ciidamadii AMISOM ee khasaaraha soo gaaray ayaanan shaacin khasaaraha soo gaaray inta uu la egyahay, waxaana wararka qaar ay sheegayaan in ciidamada AMISOM muddo kadib goobta iskaga tageen. Weli waxaad daawanaysaan wararka janalka Alxuriya News. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa tiro xildhibaano ah oo u ogolaatay maamulka Ahlu Sunna. Weli caqabad ayaa ka taagan dhismaha maamulka Galmudug, iyadoo dib u dhac uu ku yimid xulista baarlamanka labaad ee maamulkaasi. Ahlu Sunna ayaa la sheegay in ay tahay caqabada ugu weyn ee ku horgudban geedi socodka hanaanka loo dhisayo maamulka Galmudug, waxaana jira beelo kale oo dhaliilsan sida hadda ay wax u socdaan, balse dadka siyaasadda indhendheeya ayaa sheegaya in Ahlu Sunna caqabad ka weyn xilligan aysan jirin. Iyadoo uu dibdhac ku yimid jadwalkii doorashada maamulka Galmudug ayaa haddana waxaa socota waanwaan laga dhex wado Ahlu Sunna iyo dowladda Federaalka Soomaaliya si loo xalliyo khilaafka u dhexeeya labada dhinac oo hadda kusoo ururay xubno ay doonaysa Ahlu Sunna in ay ku yeelato baarlamanka cusub ee maamulka Galmudug xilligan loo yegleelayo. Xogaha la helaya ayaa waxa ay sheegayaan in wadahadaladii ugu dambeeyey ee hormuudka uu ka yahay wasiirka hore ee wasaaradda arrimaha gudaha Cabdisamed Macalin Maxamuud, oo uu dhalay hogaamiyaha Ahlu Sunna, oo lagu gaaray isfaham horudhaca oo laisla qaatay, iyadoo la filayo in lasoo gebagabeeyo khilaafka maalmaha soo socda. Heshiiska cusub ee laga dhex wada Ahlu Sunna iyo dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa ku saabsan in Ahlu Sunna 20 xildhibaan laga siiyo baarlamanka cusub ee Galmudug, waxaana xubnahaasi laga soo jarayaa beelaha Galmudug wada dhistay, iyagoo ku imaanaya magaca Ahlu Sunna Waljamaaca. Madaxda Ahlu Sunna iyo dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa la sheegay in ay isla ogolaadeen heshiiskaasi, laakiin weli laga warsugayo go'aanka ugu dambeeya ee hogaamiyaha Ahlu Sunna si looga gudbo caqabada ugu weyn ee hortaagan maamulka Galmudug dhismihiisa. Dib u dhac ayaa ku yimid jadwalkii doorashada oo ay soo saareen guddiga doorashooyinka maamulka Galmudug, kaasi oo lagu cadaynaya in maanta oo ah 10-ka bisha Disembar loo qoondeeyey xildhibaanada cusub ee maamulka Galmudug in ay yeeshaan kulankoodii ugu horreeyey. Maamulka Galmudug ayaa dhismihiisa waxaa hareeyay khilaafaad badan oo kaga imaanaya dhinacyada Ahlu Sunna, dowladda Federaalka Soomaaliya iyo dadka kasoo jeeda deegaanada maamulkaasi. Weli waxaad daawanaysaan wararka janalka Alxuriya idinkaga imaanaya. Ismaqal iyo daawasho wanaagsan ayaan saaxiibayaal idin leenahay meel walbo aad joogtaan. Mid ka mid a beelaha kasoo jeeda deegaanada maamulka Galmudug ayaa la sheegay in go'aan halisa ay ka qaateen dhismaha maamulka Galmudug. Ilaa xog ogaal oo ku sugan magaalada Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud ayaa soo sheegaya in mid ka mid a beelaha dega deegaanada maamulkaasi ay iskaga baxeen dhismaha maamulka Galmudug, halkaasina ay ku hareen odayaashii dhaqanka ee ay soo xushay dowladda Federaalka Soomaaliya.
Ilo xog ogaal u ah dhismaha maamulka Galmudug oo ku sugan magaalada Dhuusamareeb ayaa sheegay in deegaanadoodii ay iskaga laabteen ergadii saddexda ahayd ay soo xuli lahayd xildhibaanada, balse odayaal ay wadato madaxtooyada Soomaaliya ay ku hareen magaalada Dhuusamareeb, kuwaasi oo xarayntooda muran badan uu ka taagan yahay xilligan. Sida uu shaaciyey guddoonka farsamada guddiga baarlamanka Galmudug ayaa waxaa la dooran doonaa 13-ka ilaa iyo 16-ka bishan December, halka madaxweynaha cusub iyo ku-xigeenkiisa la dooran doono 17-ka bisha Sebtembar ee sanadan aanu ku guda jirnay ee 2019. Balse waxa uu muuqdaa in jadwalkaasi uusan dhaqan geli karin marka la fiiriyo sida hadda ay wax u socdaan. Galmudug ayaa tan iyo aas-aaskeedii waxa ay wajahaysaa khilaaf lugaha qabtay in maamulkaasi uu horey u socdo. Warar hoose oo la helayo ayaa waxa ay sheegayaan in beesha Habargidir oo ka mid a beelaha ugu waaweyn ee kasoo jeeda maamulka Galmudug in ay si weyn uga soo horjeesteen dhismaha maamulkaasi, waxaana la tilmaamayaa in xaalku hadda uu yahay mid aan caadi ahayn, islamarkaana laga cabsi qabo in Galmudug mar kale maamul usameynteeda dib u dhac uu ku yimaado. Dib u dhaca maamul usameynta Galmudug ayaa ahaa mid muddo dheer soo jiitamayay, waxaana khilaaf badan uu hareeyay dhismaha maamulka Galmudug oo ka imaanayay dhinacyo kala duwan. Tan iyo maamulka Galmudug markii la yegleelay uu madaxweynaha ka noqday Cabdikariin Xuseen Guuleed ayaa waxa ay la daalaadhacaysay khilaafyo badan oo hareeyay maamulkaasi iyo dhismihiisa, waxaana dadka indheergaradka ah ee dhanka siyaasadda oo dararse ay tilmaamayaan in beelaha dega deegaanada maamulkaasi ay caqabad ku yihiin sidii uu u dhismi lahaa maamul Galmudug oo loo dhan yahay. Waxaana arrintaasi la sheegayaa in ay uga sii darayso dowladda federaalka Soomaaliya oo faragelin aada u xoogan ku haysa dhismaha maamulka Galmudug, si qofka la geynayo ama madaxweynaha ka noqonaya maamulka Galmudug oo u noqdo mid dowladda federaalka Soomaaliya dhinaceeda ka yimaada. Arrintaasi oo madaxda dalka talada haysa la sheegay in ay uga gol leeyihiin in ay dib ugu soo laabtaan marka la gaaro doorashada dalka ka dhici doonta sanada soo socota ee 2020. Weli waxaad daawanaysaan wararka janalka Alxuriya News. Ismaqal iyo daawasho wanaagsan, saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Warar dheeraada ayaa kasoo baxaya dilaal ka dhacay magaalada Wallaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose. Sida wararka ay sheegayaan, rag hubaysan oo watay qoriga AK-47-ka iyagoo toogasho ku dilay nin lagu magacaabi jiray Cismaan Cirbad oo ahaa macalin wax ka dhiga dugsi qur-aan ku yaala magaalada Wallaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose. Wararku waxa ay sidoo kale sheegayaan in dhaawac loo geystay nin kale oo ay wada socdeen xilligaasi qofka la dilay oo u muuqday inuu ahaa bartilmaameedka weerarka. Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa warbaahinta u sheegay in weerarkan salka uu ku hayo arrimo la xiriira aanooyin qabiil oo muddooyinkii ugu dambeeyey kusoo noqnoqday deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Xaaladda magaalada Wallaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa ah maanta mid degan, waxaana socda dadaallo ay wadaan odayaasha dhaqanka oo ay ku doonayaan in ay ku baajiyaan falal kale oo argoosi ah oo la xiriira dilkii iyo dhaawacii loo geystay dadkii lagu dilay magaalada Wallaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose. Weerarka dadka lagu dilay ayaa waxaa kusoo aadaya xilli maalin ka hor maleeshiyaad hubaysan ay Wallaweyn ka dhaceen gaari, ha yeeshee ciidamada amniga ay ku baxeen gaarigaasina laga soo celiyey. Gobolka Shabeellada Hoose iyo deegaano badan oo ka mid ah gobolada dalkeena Soomaaliya ayaa waxaa kusoo badanaya dilalka la xiriira aanooyinka qabiil, kuwaasi oo ilaa hadda aysan jirin cid isku taagtay ama wax ka qabatay. Weli waxaad daawanaysaan wararka janalka Alxuriya News. Ismaqal iyo daawasho wanaagsan ayaan saaxiibayaal idin leenahay meel kastoo aad joogtaan. Madaxweyne Biixi ayaa ka hor yimid codsi loo jeediyey. Beesha caalamkana waxa ay sheegtay in dhibaato ay ka dhalan karto diidmada uu sameeyey madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa ka hor yimid guddiga dhexdhexaadinta ka dhex wada khilaafka u dhexeeya dowladda iyo sidoo kale mucaaradka. Biixi ayaa sheegay in uusan ku qancin sida ay wax u socdaan, islamarkaana dalabka ay soo gudbiyeen guddiga dhexdhexaadinta uusan ku qancin. Waxa uu madaxweynaha Somaliland iclaamiyey isbuuca dambe waxa uu madaxweynaha Somaliland iclaamiyey isbuuca dambe in uu ku sugayo madaxda xisbiyada in ay shir jaraa'id ugu yimaadaan hoygiisa magaalada Hargeysa uu ka degan yahay. Kulan ka dhacay Hargeysa ayuu Biixi ka codsaday hogaanka xisbiyada. Kulan ka dhacay magaalada Hargeysa ayuu Muuse Biixi ka codsaday hogaanka xisbiyada in ay u naxaan dalka iyo dadka, sida uu warka u dhigay, beesha caalamkana aysan ka aamin bixin haankii Somaliland ay ka lahayd. Waxa uu sheegay in siyaasad la isku qaban karo, balse loo baahan yahay in la dhowro qarannimada Somaliland, sida uu warka u dhigay, taasi oo u muuqato inuu doonayo madaxweyne Muuse Biixi heshiis laga gaaro khilaafka u dhexeeya hogaankiisa iyo sidoo kale xisbiyada mucaaradka ee ka jira deegaanada Somaliland.
Golaha Wakiilada Puntland oo kulan ku yeeshay magaalada Garowe ee caasimada gobolka Nugaal ayaa waxaa la horgeeyey mooshin ka dhan ah guddoomiyihii hore ee baarlamanka maamulka Puntland, Cabdixakiin Dhoobadaareed. Mudanayaasha baarlamanka ayaa doodo dheer waxa ay ka yeesheen mooshinka oo ay soo gudbiyeen tiro dhan 38 xildhibaan. 39 xildhibaan oo ka mid a baarlamanka maamulkaasi ayaa waxay u codeeyeen in xasaanada xildhibaannimada laga qaado guddoomiyihii hore ee baarlamanka maamulka Puntland, waxaana ansax noqday in laga qaado xasaanadda. Guddoomiyaha baarlamanka maamulka Puntland ee hadda jira ayaanan ka mid ahayn dadkii codeeyey, waxaana la sheegay in uu ka aamusay kulankii maanta ee xasaanada xildhibaannimo looga qaaday guddoomiyihii hore ee baarlamanka Puntland, Cabdixakiin Dhoobadaarood. Xildhibaanada mooshinka ka keenay guddoomiyihii hore ee baarlamanka Puntland ayaa ku eedeeyey inuu ku xadgudbay dastuurka iyo soodiimaha maamulkaasi. Guddoomiyihii hore ee baarlamanka Puntland, xildhibaan Cabdixakiin Dhoobadaarood, ayaa hadda waxa uu ku sugan yahay magaalada Addis Ababa ee dalka Etoobiya, isagoo halkaasi ka wada arrimo siyaasadeed. Dadka degan deegaanada maamulka Puntland iyo xildhibaanada maamulkaasi ayaa waxa ay ku eedeeyeen inuu dhibaatooyin ka abuurayo dhismaha deegaanada maamulka Puntland. Barakac ayaa ka bilowday xaafado ka tirsan magaalada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose. Qaar ka mid a shacabka ku nool xaafado ka tirsan degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa waxa ay bilaabeen in ay barakacaan kadib markii fatahaad uu sameeyey. Wararka ayaa waxa ay sheegayaan in xaafadaha ugu daran ee webiga fatahaadda uu ka sameeyey ay ka mid yihiin xaafadaha Damaali, Baalguuri iyo Aayatire, waxaana inta badan ka baxa dadkii ku noolaa xaafadahaasi. Fatahaadda webiga Shabeelle ee degmada Afgooye ayaa waxa ay saameysay guryo ay deganaayeen dad shacab ah, kuwaasi oo biyaha ay galeen, taasi oo keentay in dadku ay barakacaan. Dadka barakacay ayaa dadka ku sugan magaalada Afgooye waxa ay sheegeen in boqolaal qoys kor ay u dhaafayaan, islamarkaana ay aadeen tuulooyin hoostaga degmada Afgooye oo fatahaaddu weli aysan gaarin. Maamulka degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa weli qaadin wax tillaabo ah oo ku aadan fatahaadaha uu webiga Shabeelle ka sameeyey xaafado ka tirsan degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose. Deegaano badan oo uu maro webiga Shabeelle ee Soomaaliya ayaa waxaa laga cabsi qabaa in fatahaad uu ku sameeyo, iyadoo kol hore magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan oo fatahaado noocan oo kale uu ku sameeyey webiga Shabeelle. Haatanna deegaano badan oo ka mid a gobolka Hiiraan iyo gobolka Shabeellada Hoose ayaa laga cabsi qabaa in xilligan fatahaad uu ku sameeyo webiga Shabeelle ee mara deegaanada ku yaala goboladaasi. Guud ahaan daawadayaal, waa naga intaa wararkii aad kala socoteen janaalka Alxuriya News. Haddii aad janaalka ku cusub tahay, fadlan subscribe saar, siina share garay si aad u noqotid qofka hela wararka 24-ka saac halkan aanu soo gelino. Waad ku mahadsantihiin daawashada iyo la socodka warkayaga.